Maasha Allah, hadduu shidan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, habeen wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada YouTube-ka Hana Saalax Tala Wadaaga. Waan ugu talagalay ummadayda qiimaha badan inaan isku ra'yi gudubsano. Maasha Allah, aynu maasha Allah, ummadda adduunyada waxay ku fiican tahay dadku halkaasaa lagu isku ra'yi gudbiyaa. Soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, mar labaad, mar saddexaad, walaalaha qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan, waa idin jeclahay. Waa Hana oo idin leh kusoo dhawaada YouTube-ka Talawaada oo aan go'aamada soo gudbi doono. Maasha Allah, caawa waxaan walaalaha qurux badan aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Tala Wadaaga ugu talagalnay guurka iyo maasha Allah noocyadiisa badan. Guurku noocyo badan yahay. Badna guurka iyaga jacayl isku guursado oo reerka gabadha laga doontaa, qaarna gabadha waa caadiya loosoo doontaa oo waa la bixiyaa. Maasha Allah, horta waa laba qayb oo aada u qurux badan. Gabadha oo qurux badan oo aan weli ninka is arkin haddii la siiyana, badankood dadku way isfahmaan runtii. Hadday dadku isjeclaadaana, iyadana maasha Allah kasii qurux badan. Marka taa waxaan ra'yi ugu soo qaadan waxay tahay debate aynu doonayno website-ka. Debate baa lasoo dhigay, waxaa la yidhi hanay maadaama furniinkii batay oo bal ra'yigaa noo dhigo, dadka la siiyey miyaa furniin yar mise dadka jaceylka isku guursado? Marka taas waay inaynu ka yara hadalno oo maasha Allah halkaa ka wada baynu doonaynaa barnaamijka dhinaca guurka iyo noocyihiisa baynu kusoo qaadan. Waynu wadi doonaa, idinkay bulsha idinku xiran tahay. Haddii aad nala wadaan uu noqdo wax qurux badan oo barnaamij qurux badan oo labada dhinacba laga qayb qaato, diyaar baynu u nahay inaynu ilaa iyo page 10 gaarsiino, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 7, 8, 9, 10, oo halkaa aynu ku kala qaybino in adduunyada horta sideedana furniinka uu calaf yahay, laakiin aad arkaysid dad aad u qurux badan isjeclaa, dad qiimo badan, dad intaasoo carruur isku dhalay, dad aa is leedahay noloshooda ma kala tagayaan. Hadda kahor waxaa dhacday in anagoo guri hortaagan baa gabar in badan aynu asxaab ahayn baa gabadhii guriga kasoo horbaxday. Marka waxaan isla joognay gabdho aynu isku wada xaafad ahayn, aynu dad aan isla garanayno ay meesha joogaan. Markaasay tiri, "Haa, soo ma fiicin nabad wax ku ag tahay mahiblaaya ahaa walaalay macaanay, Allah jacayl iidii odageedii maxay jacayl soo mareen, Allah maxay ma aragta." Maasha Allah, xaafadda la dhihi jira haddii aan heblaayo la arkin, haddaan hebel la arkin, heblaayo way la socotaa. Dee la-aan maba jirtaba, tigada guriga iskala soo baxayaan, waa isla shaqada isla aadayaan, shaqadii fasax isla soo qaadanayaan, yacni dad aan kala harinba. Markaasaan, haa, heblaayo waa iyada, haa, war hebel iiga war, war ii warama, war halkee degantiino, halkee u guurteeno. Markaasaan wada aamusnay ina innaga waxwaynu ognahay, mogtahay shib. Waxaan iri, war xun haddii la sheegaayo hana kii sheegta ha noqon. Waan wada aamusnay, shan baynu ahayn, gurigaa hor fadhinay. Islaam baa marka soo baxday, iyadana gabdhaha aan la joogo habar ugu aadisan. Markaasay tiri, "Eedda, maxaa isku dhadhagooleysiinaysaan gabadha? Maa la hadashaan?" Se waxaan ku niri, gabadha way hadlaysaa, waa caadi, laakiin su-aalihii jawaabka annagana ma mudno, waxayna mudan tahay gabadha reerka iskala, iyada iyo odageeda between wixii maaragtay. Markaasay tiri, "Naa nala hadla." Markaasay tiri, "Wallahi hebel baan u galaya la hadlaya." Markaas waxay tiri, "Walaalay, hebel baryaha iyo arkaysa wixii ka dambeeyay."